Haddaba gaashaanla sare Xasan Ciraaqi, kana tirsan ciidanka Gorgor, ahaana taliyaha ciidanka 18aad ee Gorgor ee ciidanka Jamhuuriyadda Somaliland ee gacanta ay ku dhigeen, horta waa mid aynu soo dhaweyneyno. Waxaynu leenahay guul iyo gobonnimo. Asagoo gacanta lagu dhigay raba inuu kasoo tallaabo xuduudda Jamhuuriyadda Somaliland iyo weliba dalka Etoobiya walaalaha aynu nahay. Haddaba maxaa ugu wacan in uu isku dayo ninka gaashaanla sare inuu gudaha Somaliland usoo tallaabo? Waxaa sababay xukuumaddan waqti xaadirkan joogta ee Somaliland albaabada ay u ballaqday. Waayo, guriga qofka maamula hadduu albaabada u ballaqo, cid kasta way soo galaysaa. Taana waxaa ka mas-uulah xukuumadda waqti xaadirkan joogta ee Cabdiraxmaan Ciro garwadeenka uu ka yahay. Waayo, dalkan cadow badan buu leeyahay, cadowgii ou lahaana albaabada loo furay. Haddaba muxuu ku socday Xasan Ciraaqi? Xasan Ciraaqi wuxuu ku socday in uu Somaliland gudaheeda uu ka sameeyo amni xumo. Sidaa darteed waxaana ka hortegay ciidanka sirdoonka Somaliland oo gacanta ku dhigay. Waxaan halkan cod dheer ku leeyahay, waxaynu arkaynaa dad difaacaya ninkaa. Ninkaasu waa cadowga Somaliland, waa raggii shalay ka dagaalamayay bariga gobolka Sool, waa raggii shalay u hanjabayay jamhuuriyaddan barakaysan ee Somaliland. In gacan bira lagu qabto waa mid waajib ah, asaga iyo qaar kaloo la halmaala ee ku jira gudaha Somaliland oo basaasiin ah. Sidaa darteed dadka qaara waxaynu arkaynaa difaacaya. Bal horta ninkan wuxuu ku hadlayo in yar ila dhagaysta.
Afduubkiisu labaduba waa gaf iyo khalad weyn oo meel ka dhac ah oo aan la aqbali karin, suuragalna ma aha. Oo maxaan ku idhahdaa, inta la iska qabsado qof in la yidhaahdo waa kana waxaan ku haysanaa waa askari Soomaaliya ah, kuwa kaleba waa imaanayaan. Xasan Ciraaqi waa nin reer Wardheera wey oo aan qarsoonayn oo maxaan ku idhahdaa tulla yaqaano aabihii awowgiiba soomaadan garan haddii uu dhib iyo shido.
Waxaan halkan ka caddaynayaa in annaga haddaynu nahay Somaliland aan cidna afduuban. Cidda annaga cadowga nagu ah waxaynu ku sugnaa xuduudaha iyaga, ayagoo isku dayaya inay kasoo tallaabaan xuduudda Somaliland. Annaga cidna ma afduubanno, cidnana ma doonano. Hadduu ka soo jeedo kilinka shanaad ee dalka Etoobiya, annaga waxba nagama quseeyo. Waxaynu u naqaanaa inuu yahay gaashaanlo sare kana tirsan dalka Soomaaliya ciidamadiisa, weliba ahna gaashaanlo sare ka tirsan ciidanka Gorgor, ahna taliyaha ciidanka 18aad ee Gorgor. Sidaa darteed ama Wardheer ha ka soo jeedo ama meel kale ha ka soo jeedee, annaga wax alla wax naga quseeya oo Ilaahay abuurta ma jirto. Cadowga Somaliland waa cadowga Somaliland, meesha doonaba ha ka soo jeedeen. Laakiinse waxaan rabaa inaan bulshada afka Soomaaliga ku hadasha la wadaago: annaga haddaynu Somaliland nahay, cidnana ma doonano, cidnana ma afduubanno, laakiin cidda cadow ku ah Jamhuuriyadda Somaliland ee isku dayda inay gudaha Jamhuuriyadda Somaliland usoo tallaabdo, inaynu qabanno oo weliba aynu jarjarno ayaynu xaq u leenahay. Xukuumaddana waxaan kaga digaynaa, sida wararka aynu ku hayno, isla shalay inuu bilaabmay wadahadal by taleefona, wadahadalkaasoo ahna sida ninkaa loo sii day lahaa. Xukuumadda Somaliland ayada albaabada u furtay cadowga Somaliland, laakiinse ciidanka amnigana waxaynu leenahay iyo shacabka idinkoo iskaashanaya in dalkan aad gudihiisa basaasiinta ku jirta iyo cadowga dhex fadhiya in aad ka sifaysaan idinkoo iskaashanaya. Taa marka halkaasaan kaga tago. Markaan leeyahay Somaliland albaabada loo furay, kontaroolkiibaa ka lumay, waxa ugu wacan waa xukuumadda iminka joogta. Tusaalo, jaamacadaha Somaliland qaar ka mid ah waxaa buuxdhaafiyey sirdoonka dalka Soomaaliya. Waxaynu ognahay jaamacadda Camuud, kuna taalla magaalada Boorama ee caasimadda gobolka Awdal, in ay dhigtaan basaasiin ka socota hay-adda NISA ee dalka Soomaaliya, ayagoo matalaya waxbarasho inay u yimaadeen magaalada Boorama, jaamacadda Camuud.
Ayagoo isdhexgal ku sameeyey bulshada reer Awdal, khaasatan magaalada Boorama, ayagoo maskaxda ka rogay dhalinyarta ku nool magaalada Boorama sida ay kacdoon ay u sameeyaan. Laakiin macal asaf waxaan aada iyo aada ugu xunnahay ciidanka intaa la egay sirdoonka Jaamacadda Camuud dhigta ay shacabkana galaangal ku yeeshay in barasaabka gobolka Awdal, taliyaha qaybta gobolka Awdal iyo weliba amniga gobolka Awdal dadkii u xilsaarnaa iyo taliyaha ciidanka CID da inay indhaha ka xirteen. Waxaana sabab u ah xukuumadda garwadeynka uu ka yahay Cabdiraxmaan Ciro. Dabalo u fiirsada haddaba. Maxaa laga filan karaa magaalada Boorama? Magaalada Boorama inay kacdoon samayso, waayo cadowga Somaliland baa jaamacadihii u fadhiya, aqaladii ka kiraystay, halkaana warbixin ka gudbiya, galaangalna u yeeshay shacabka degan magaalada Boorama, khaasatan dhalinyarta. Xukuumaddana inay ka hortagto arrinkaa iyadoo ogna way diidan tahay. Jaamacadda labaad waa Jaamacadda Hargeysa. Jaamacadda Hargeysa waxaa buuxdhaafiyey sirdoonka dalka Soomaaliya ee NISA. Waxaynu ognahay in dhalinyarada waxmagaratada ah qaarkood ee ku nool caasimadda Jamhuuriyadda Somaliland in maskaxda lagala wareegay, oo waxaynu ognahay inay buuxdhaafiyeen ciidamada NISA ayagoo waxbarasho ku matalaya, dhigtana Jaamacadda Hargeysa. Labadaa jaamacadood haddaana xukuumadda waxba ayna ka qaban, waa halkii laga rogi lahaa Jamhuuriyadda Somaliland, waayo cidda soo galaysa jaamacadaha iyo qaar kaleoo la mid ah iyo gudaha ku jirta basaasiinta ee aqaladana kireystay ee xukuumaddan waxba ay ka qaban la-dahay, macnuhu wuxuu ka dhigan yahay in beritoole gudaha Somaliland laga dhex bilaabayo. Gebagabadii waxaan kusoo gebagabaynayaa, xukuumad gudaha Somaliland ilaashanaysa annagu ma hayno, laakiinse waxaynu ku qasbannahay shacabka Somaliland inay ayaga ilaashadaan amnigooda, in baaritaan buuxa lagu sameeyo Jaamacadda Hargeysa, in baaritaan buuxa lagu sameeyo Jaamacadda Camuud, maadaama ay buuxu dhaafiyeen ciidanka sirdoonka dalka Soomaaliya. Dalkan annagoo badbaadin naga rabaa, war dalkan qurbajoog iyo qulquljoogba inay difaacdaan. Xukuumaddii shalay halkaa timid la doortay, sidii la doonaba ha lagu doortee, dhaqaale aruuris bay ku jirtaa. Xukuumadda waxaynu arkaynaa in weliba ay samaynayso cid alla ciddii tallaabo gudaha Somaliland ka qaadaysa amni xumo ah inay sidaa u eegto kana dhaqaaqdo. Ayaynu goobjoog u nahay, ayaynu arkaynaa. Laakiin shacabka waxaynu leenahay, war dalkan idinkaa iskale, difaacda. War shacabka waxaynu leenahay, dalkan waa dalkiini. Cabdiraxmaan berito la tegaya, mandate wuxuu haystaa 5 years. 5 years kadib uu ka tegay Cabdiraxmaan, laakiin shacabka Somaliland way joogaan. Madaxdana weligeed bay isbedeli jirtay, laakiin weli lama hayo tii ina Cigaal, tii ma garanaysaaye Riyaale, tii Siilaanyo, tii Muuse, in cadow Somaliland cadowgeeda inuu gudaha oo buux dhaafiyo ma dhicin xukuumaddan Cabdiraxmaan Ciro ka hor mooyaane. Marka waxay leenahay akhyaarta meel kasta aad joogtaan, Somaliland inaynu laashano waynu ku khasbannahay. Videogan sii qaybiya. Sidaa iyo nabad.